Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheennii, waa qubanahaagii, waa qubanahaygii oo aalaaba xiliyadan oo kale aad uga barateen degalada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo wehesho xaqiiqooyinka daaha dabadiisa. Waxaan caawa ku qaadaa dhigaynaa ama ku yara dul istaagaynaa, maadaama doorashadii baa loo dhaqaaqay, dalku doorasho u jahaystay. Waxaa la mudeeyey maalinta ay dhacaysa doorashada madaxweynaha, waa 15-ka bisha May ee aan ku jirno. Waxaa ka dhiman waaweynayaa 10 beri iyo wax ka yar. Habeenka caawa ka dhiman 10 beri kabacdi waddanku wuxuu yeelan doonaa madaxweyne cusub. Bal saadaasha, haddii Alla kuu roon yahay, awoodaha musharaxiinta sharaxan, ninka aan is leenahay waa ugu awood roon yahay, sababta dhaqaalaha, ilan Soomaaliya waa business, kursigu waa la kala garanayaa, lacagna kama soo hadhee, money money kama soo hadha bahashu. Ninkaan is leenahay jeebku waa u buuran yahay oo waa haystaa wixiisa, waa miiska waa saaranaya, waa khamaaraya, khamaar wey ya, khamaar wey miiska la saaranaya. Oo haddii Alla kuu roon yahay, nin kastaa intuu dhigto buu helayaa. Ragga khamaaraya siday dhaqaalo u kala haystaan, siday codod u kala haystaan, siday u kala tumburan yihiin baan rabaa inaan xoogaa yaro dulmaro. Musharaxiinta ugu waaweyn ee aan soo qabsanayno, musharaxiintu waa labo: kuwa anna waykan anna waykana oo isla laba cod iyo saddex cod iyo haddaad heshid ra-iisul wasaare ku raadi, rag isleh, iyo rag bahashu dhab ka tahay oo dee miiska waxooda saaranaya, iyo rag ayadoo dhab ka tahay haddana dee jeebku ka hiilinaya, jeebku nacaska yahay. Marka waxaan rabaa inaan raggaas caawa aanu dul istaagno. Musharaxiinta intooda eeda baan soo qaadaya, waa A B C wey bahaladu, laakiin intooda eeda haddaan fusho: kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo; labo, Saciid Cabdullaahi Deni; saddex, Xasan Sheekh Maxamuud; afar, Sheekh Shariif Sheekh Axmed; shan, kaalinta shanaad waxaa soo gelaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursiga hamuun balaa u qaba baa kaalinta shanaad soo gelaya. Musharaxiinta kale waxaan ilaaway Xasan Cali Khayre, waa ku jira asma. Marka sida loo kala jeeb roon yahay, sida loo kala xildhibaana badan yahay, horta laba nin jeebka markii xagga la dhigo, laba nin waxaa u raaca awood ay markooda hore la soo baxeen, ama lacag ha kula soo baxaan, ama maskax ha kula soo baxaan, ama awood ay lahaayeen oo muruqa ha kula soo baxaane. Laba nin waxaa u dheer awood aan la qarin karin oo la isku maquuninayo oo qacda hore lagu kala baxayo baa meel u yaallo, kudlado xildhibaana ah baa meel u yaallo oo midkiiba 90 ilaa 80meeye baa midkiiba meel u yaallo. Sida aan wada ognahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 98 ilaa 100 xildhibaan oo afka ka xiran meel bay u qotomaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo kusoo xiga waxaa meel u qotoma oo la wada ogyahay saa loo wada fiirinayaa, dee aan daahaba saarnayn, xildhibaano gaaraya 80, 90 xildhibaan meel bay u yaalaan. 270-ka aqalka hoose iyo 54-ta aqalka sare waxaa dhanba u haray xildhibaano yarba markaa haraya oo firir waa firirsan yihiin inta kale. Marka labadan awoodood xagga dhaqaalaha siday ka yihiin, xagga bahalkii waa iska agdhow yihiin xagga xildhibaanadii. Farmaajo oo kale waa waxaan wada ognahay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kale in badan buu kala soo baxay, Hirshabeelle waxbuu ka taataabsaday, Galmudug oo kale waxbuu ka taataabsaday. Saddexdaas maamul waa ka dhex qadeeyey, xildhibaanana waa ka haystaa. Siciid Cabdullaahi oo kale Puntland saasuu inta yiri halka waa bigaaraystay, waa laalaabtay sidii go'shaara, halkaasuu gashto. Saaxiibkii Dani Madoobe Qurux buu u tegay, Jubbaland buu u laalaabay, inta kale u geliyey. Waxaa keliya oo ka maqan 16-kii Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Haddaad aragtaan Siciid Qurux baa halkaa dhinaca Siciid Qurux bay gelayaan, Garbahaarey haddii la yidhahdo dhinaca Farmaajo ay aadayaan. Waa sida xaqiiqada oo ma rabna inaan taageero iyo ka kala sheegi mayno, laakiin waaqicigaan ka sheegayna. Labaduba halkan 16-kana dhexda yaalaan oo kuwa la qaadan doono uma eka sida aan indhaheeda u jeedo. Odagii dee guddoonka baarlamaanka loo doortayna wuxuu dhihi doonaa.
Wuu sugaya, wuu jaakirayaa oo dee waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa taqaanaa, nin caan dhalaya, aan isqarin, ka hadla weeye. Jeebka taasuu ka hadlaa taa Aadan Madoobe oo nin qos wuxuu u jaakiraya nimankaas. Waxaa weeye yaa lacag batay, waan ansixiyaa kuwiis, waan isku fallisaya. Waxaa yeelaysa, waxaa arki jiray caalamka marka waxa lagu gorinayo, 150 yaa ku daray, yaa ku daray baa dhahaya, 200 yaa ku daray, yaa ku daray baa, 250 yaa ku daray. Hadda baashu gorgorintii bay joogtaa, weli miiskay saaran tahay. Malyan malyan Farmaajo wuxuu leeyahay malyan 500 sure, malyan iyo 500 yaa ku daray. Saadinaya wuxuu leeyahay 2 malyan, 2 malyan yaa ku daray, yaa ku daray. Kor wasa baa la wasaanaya, kor wasa yaa ku daraysa. 3 malyan, 3 malyan yaa ku daray, yaa ku daray. 16-kaasi halkaasaa gorgortankoodu marayaa. Dhinaca dhaqaaluhu u bata bayna aadayaan, lagana yaabee in systemka oo dhan ka xumaado, maadaama ay dhikaaro isku dhinac ordayaan oo la yidhaahdo mar labaad doorasho ha la galo. Inay doorashada kadib dhacaanna waa dhici kadhaa, laakiin taas aad baa loogu daya. Labada dhinacba kuma qanacsana inay doorashada kadib dhacaan. Halkaasaan dhigaynaa dhinaca aadi doonaa, laakiin waxaa xaqiiqa labada nin ee laba kulwadood oo xildhibaana awoodda baarlamaanka inay ayagu kale leeyihiin, Nabad iyo Nolol iyo Team Deni inay laba awoodood kale leeyihiin. Xagga dhaqaalaha Soomaaliya, xagga dhaqaalaha dee wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Dowladahan Carabta la yidhaahdo, raggu si uu kala dhowdhow yahay oo uu galgal fiican yahay, dowladda Qatar la yidhaahdo yartahay oo laandheerada ah, dhinacaas Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa. Halkaasay fadhidaa, halkaasay fadhidaa. Yaa nala baratamaya ku haysa halkan? Imaaraad iyo baa soo taagan, annagaan la baratamayna. Siciid Qurux halkaas raggaas uu ka haystaa isaguna. Imaaraadka iyo Qatar baa ku tartamaya. Imaaraadka waxaa weheliya Sacuudi baa weheliya. Labada dowladaha Carabta ee ku tartamaya ee dhaqaalaha miiska saaranaya, khamaarka hebel baan saaranaya, hebel baan saaran. Weligaa dadkiina ciyaaraha daawada waa taqaanaan, tubikada naadi baa lacag saaranaysa. Labada naadi la kala saaranayo ugu awooda badan oo lacagta saaranaya waa team Farmaajo iyo team, haddii alla kuu ron yahay, haddii alla kuu ron yahay, Deni. Qatar iyo bahashi baa kala saaranaysa lacagta. Ka gudub nimankan. Deni xagga dhaqaalaha waa ka dhisan yahay, Imaarada waa tegay, waa loo xantoobiye, loo xantoobiye, wixiisa waa ka wataa. Farmaajo sidoo kale shafka waxaa u garaacanaysa Qatar. Nimankaa dhaqaalaha waa ka dhisan yahay, dhaqaalaha waa ka dhisan yahay. Xagga aan soo aadno marka, yaa kusoo xiga saddex arrin ugu tugtugto la hadal haya? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, aasaasihii Damul Jadiid, haddii alla kuu rooya wiilkii isaguna wiilkaasina waxbuu rajaynaya xildhibaano, wax walow uusan wax toos ahayn xildhibaanuu rajaynaya. Wuxuu leeyahay xoogaa lacagana waa haystaa, walow xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo uu kaga dhaqaalaha xaggiisa uu kaga badan yahay Xasan Cali Khayre. Lakiin Xasan Cali Khayre hal dhibaa haysata, qabiil ahaan qabiil ka soo jeedo waa Murursade. Habar Gidirta iyo Abgaalka oo la dhashay oo qabiil ahaan Hawiye la ah baan waxba u ogolayn. Tan kale oo effectiga iyo waxay u yeelayaan, dhaawacyada ay u yeelayaan waxaa ka mid ah 3 sano iyo bar uu xildhibaan ahaa, uu ra-iisul wasaare ahaa, buu Farmaajo nagu eegtay oo haddaan Abgaalna iyo Habar Gidirnahay na garaacayay Farmaajo, asagaa na garaacayay oo Farmaajo nagu eeganay. Marka dhibaatooyinka meelaha ay usoo maraan weeye, laakiin dadku waxay wada ogyihiin Murursada ahaan aysan waxba ugu ogoleen oo dee awalba Hawiyaha Abgaal iyo Habar Gidir oo kala jiidanayay ma doonayaan labadoodu. Marka mid saddexaad oo xantooba kala goosta oo dhinac wax ka jiita ma doonayaan. Labadayada aana ka badin karin bay leeyihin. Hawiyuhu labadeena nagama badnay leeyihin Abgaalka iyo Habar Gidirtu. Marka way iska moosayaan Murursado saddexaad oo awood kale ku noqoto, haddii alla ku royo wax la kala goosta waa iska reebayaan meelaha. Marka Xasan Cali Khayre lacag buu haystaa, laakiin ma haysto, haddii alla ku royahay, Hawiye qabiilkiisa dhexdiisa kama haysto taageere. Sideeda Soomaaliduna haddaadan reerkaaga ka gadnayn, reer kale ma ka gadmaysid. Waa waaqiciga dhabka. Markaad reerkaagu barida ku qabtaan, barida saa inta ku qabtaan, ku baritaanayaan oo derbiga rabaan inay ku dhis rabaan, markaasay Soomaalidu gacmaha ku qabanaysaa. Laakiin haddii reerkaagu lugaha ku hayo, Soomaaliduna digsiga madax kaa dhacaysa. Waa waaqiciga. Marka ninkaas dhaqaalo waa haystaa, xoogaa waa u tillaabsan lahaa, laakiin xagga reerkiisa ka go-ayn, xagga reerkiisa uusan diyaalka madaxa ka soo qaadayn. Waa Ansaar wey. Ansaarta waxaa weeye haddii alla kuu ron yahay Hawiyaha wey. Asagoo halkaas Sheekh Shariif baa marka boos ninka waxa soo gelaya Xasan Sheekh Maxamuud, boos soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaala bilaa male ma hayo.
Imaaraad oo waagi dhoweyd uu madaxweynaha ahaa dhaqaala duldhigay, lacag duldhigay, wuu soo bixi waayey Imaaraad. Marka waa ka labalabeeyeen, waxay dhaheen: Sheekh Shariif, maxaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, adoo madaxweyne ahaa, awoodii haysta, xildhibaan la soo baxaya baana kugu khamaarnay, intaasoo milyan ku duldhignay, haddana waa guuldaraysatay oo baddaa ka cartay. Marka labaad kuguma khasaarin karnay taagan yihiin, naga raalahaw. Xagga dhaqaalahana marka dhaqaalo fiican ma haysto. Xogaagii waagii uu aruursaday oo hantidii dowladda iyo gatay iyo dhulkii uu xaraashtay iyo dumar dhoofiya iyo kab dhoofiya iyo wixii buu isku jafjafanaya un maaha oo isleeyahay iyo ballanqaadyo iyo marka, laakiin wax dhaqaalo buuran uu hayo ma jiro. Sheekh Shariif horta markii la yidhaahdo maamul ahaan, hal dhibaato ka haysata, hal dhibaato baa haysata Sheekh Shariif. Beesha caalamka iskuma fiicna, beesha caalamka iskuma fiicna, oo haddii ay luuqadoodaa dhibta, luuqadoodaa dhibta. Muxuu ama lacag ka soo qaata ama ka soo qordaa dutaaba. Mar kasta uu qof beesha caalamka la kulmayo, qof baa u raacaya, waa turjumaan buu kaxaysanaya. Dhibka haysta waxa wey turjumaan buu kaxaysanaya. Gaaladuna ma ogola haddaad sir iyo wax aad xashaashiqaysaan ama dhiil la gelaysid, haddii aada ku roon yahay plag, muxuu ahaa, haddii aada ku roon yahay, muxuu ahaa, suuqa madow ah haddaad la gelaysid, ma ay ogola qof saddexaad oo maqlaya waxaa ma ogola. Marka asaga dhibka haystaa waxa weeye gaalada oo aamini weyday. Mar kasta wuxuu wataa turjubaan. Turjubaanka mar kasta marka waxay dhahaan tunish oo isug, isug, isug bay dhahaan. Gaalada waa kasii dhaqaaqaan. Lacag ma haysto, xildhibaano badan iyo waxaasna ma haysto. Waa iska xabad xabad buu ku xisaabtamaya. Waxaa soo raaca ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa abqari, waa nin Soomaalida afka isku baray. Cabdiraxmaan laftigiisu hadda wuu og yahay inuusan madaxweyne noqonayn, dhaqaalaha zero ka yahay. Waa ninkii keliya, waa musharaxa keliya ee laamiga daasa dhigtay ee yiri kusoo ridaay kusoo. Waxaa samaynaya soonkii hore inuu haddii la yiri akoon furtay oo igu soo ridooy, war igu soo ridooy. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxaas wey oo nin haddii ala ku roon yahay dhaqaala haysta ma aho, asagoo 50 eero halow maxaa noogu deeqday ku haya dee waad.